Madaxweynaha tegitaankiisa caadi bay ahayd, ciidamo fara badan buu watay, meeshuu tegey Dareeskiisii buu watay, dadkii meeshuu magaalada isugu yeedhay wuu u khudbadeeyey, intaasu okay bay ahayd.
Dareeskiisii watay. Haye.
Khudbadahaas iyo shirka meesha ka dhacay waxaa ka soo qayb galay taliyihii Buulaxaaji, amiirkii Buulaxaaji ee Al-Shabaab, madaxii sirdoonka ee Buulaxaaji ee Al-Shabaab.
Ya.
Madax
Ma dadkay kusoo dhex dhuunteen?
Maya.
Mise ciidamada kusoo dhex dhuunteen?
Ma shirka caadi uga soo qayb galeen. Ma Axmed Madow baa u yeedhay? Ma barkulan buu meesha ugu hay ugu qabanayay? Ma maxaan ku idhahdaa, sidee wax yihiin?
Maxay raadinayeen?
La garan maayo. Adigu deegaankii Shabaab laga xoreeyey toddobaadkan, raggii laga xoreeyey ee amiirada ka ahaa, shirkii maanta Axmed Madoobe ka qayb galeen, dadkii loo khudbadaynayay ku jireen.
ee amiirada ka Ma isu soo dhiibeen marka mise way soo dhex
Way isa soo dhiibeenba.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa maanta waxa uu booqday tuulada Buulaxaaji ee ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Bal waxaynu eegi doonaa safarka madaxweynuhu halkaasi ku gaaray iyo weliba waxyaabaha ama sheekooyinka ku dulgadaaman ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuled Ibraahim Rifle oo aan wax ka weydiin doono. Guulada, soo dhawow. Tuulada Buulaxaaji dhowaan bay ahayd markii ay la wareegeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba kuwa xoogga dalka oo isgarabsanayay. Maantana waxaa tegay madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland. Bal booqashadiisa iyo xogaha la xiriira maxaynu ka haynaa?
Aada baad u mahadsan tahay saaxiibka Nuur. Daawadayaasheenana waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawadaan. Intaasi kadib, deegaankan Buulo Xaaji waxa uu 90 kilomitr u jiraa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarhka ah ee Jubbaland. Toddobaadkan unbay ahayd markii laga xoreeyey kooxaha khawaarijta Al-Shabaab oo halkaasi sanado badan xukumayay, islamarkaasina dadka deegaanka dhibaatooyin badan ku hayay. Dadku waa iska wada xoogaal meesha in laga saaray Shabaabka waa la ogaa. Ciidamadii dhowaan la tababaray ee Kismaayo lagu soo bandhigay ay halkaasi la wareegeen. Ra-iisul wasaaruhu waa kii ka hambaliyeeyey, madaxweynahana wuu tegey Jubbaland, Axmed Madoobe. Maanta wuxuu sheegay in dowladda u timid, jabhadna meesha laga kaxeeyey. Wuxuu sheegay in iskuuladii iyo caafimaadkii iyo biyihii iyo dowladnimadii iyo maxkamadihiiba ay imanayaan. Wixii hadda ka dambeeyana aysan dadka heer Buulo Xaaji ahayn inay u dacwad tagaan meelaha ay jabhaduhu joogaan ama maxaan ku idhahdaa kooxahan khawaarijta ay joogaan. Intaas waa iska warka dowlo iyo wixii meesha ka dhacay. Arrin cajiibaan ku wadaa. Waxa loo kala garan waayey odaygu Axmed Madoobe madaxweynuhu, wasiirkii arrimaha diintana waa kii lahaa amiirkayguna waa fadhiyaa shirkii aada loogu qosli jiray Muqdisho ka dhacay.
Roba Abu Mansuur.
Roba Abu Mansuur. Wax u eg inuu barkulan u qabanayay qolada uu amiirada u ahaa waagii hore yaa maanta ka dhacay deegaanka Buulaxaaji.
Haye.
Madaxweynaha tegitaankiisa caadi bay ahayd, ciidamo fara badan buu watay, meeshuu tegey Dareeskiisii buu watay, dadkii meeshuu magaalada isugu yeedhay wuu u khudbadeeyey, intaasu okay bay ahayd.
Dareeskiisii watay. Haye.
Khudbadahaas iyo shirka meesha ka dhacay waxaa ka soo qayb galay taliyihii Buulaxaaji, amiirkii Buulaxaaji ee Al-Shabaab, madaxii sirdoonka ee Buulaxaaji ee Al-Shabaab.
Ya.
Madax
Ma dadkay kusoo dhex dhuunteen?
Maya.
Mise ciidamada kusoo dhex dhuunteen?
Ma shirka caadi uga soo qayb galeen. Ma Axmed Madow baa u yeedhay? Ma barkulan buu meesha ugu hay ugu qabanayay? Ma maxaan ku idhahdaa, sidee wax yihiin?
Maxay raadinayeen?
La garan maayo. Adigu deegaankii Shabaab laga xoreeyey toddobaadkan, raggii laga xoreeyey ee amiirada ka ahaa, Shirkii maanta Axmed Madoobe ka qayb galeen, dadkii loo khudbadaynayay ku jireen.
ee amiirada ka Ma isu soo dhiibeen marka mise way soo dhex
Way isa soo dhiibeenba. Amiirkoodii baa meesha maraya, maxay ku maqnaadaan? Wax dambe oo lagu maqnaado ma jirto. Waxaa isa soo dhiibay amiirkii magaalada Buulaxaaji, madaxii sirdoonka ee Buulaxaaji, madaxii sakawaadka oo maaliyadda kii wax qaabilsanaa, raggii meeshan maamulayay intaasoo sannadood Ee laga xoreeyey, askartii unbay ka imaadeen.
ee laga xoreeyey.
Iyagii Axmed Madoobe maanta shir wada jir ah iyo Buulaxaaji ku wada qabteen.
Warar bay qorshe kala wataan.
Maya, waxaa la marinayaa haykal ay dowladdu u dejisay baa jiro oo dadka isa soo dhiiba.
Dariiq la mariyaa jira.
Dariiq la mariyaa jira, meelaa lagu xareeyaa, waa la iska hubiyaa.
Markaba La iskama aamini karo.
Markaba lama aamini karo, laakiin de maadaama isa soo dhiibkoodii iyo tegitaankii madaxweynaha meesha ay ku kulmeen.
Okay, ikaadi ikaadi. Nimankani ma markii hore ee Axmed oo nimanin bay isu soo dhiibeen ciidamadii meesha sii haystay, mise markuu Axmed yimid bay unbay xidh ka soo baxeen?
Armuu la ballamayba, armay meesha isku ballansadeen oo barkulan ay ahayd, garan maayo sida ay u dhacday, laakiin raggaasu maanta waa isa soo dhiibeen, Axmed Madoobena waa u yimaadeen. Meesha arrinta ku jirta waxay tahay dagaalka qoriga ah uun bahasha in lagu kala adkaado maaha. Odaygan farsamooyin kalaa u dheer. Axmed Madoobe.
Kaartooyin kale.
Kaartooyin kale yaa u dheer. Waxaa xaqiiqa ah sirdoonka Jubbaland markaad fiiriso xogaha sida ay u helaan, maamul goboleed Soomaaliyeed oo kale oo u helay ma jirto. Axmed Madoobe intuu waxaa dhacday intuu taleefon soo qabsado oo uu yidhahdo halkaa ka bax, haddaydaan 25 daqiiqa kaga bixin idinkaa is yaqaana, haddaan laga bixin meeshaa wixii laga dheefo kuwii kusii dheganaadaa iskale. Marka waa nin taaka taaka dhulka ugu jira. Awliyada ma maqli jirta, taaka taakay dhulka ugu jirtaa Axmed Madoobe.
Taaka taaka ugu jira meesha.
Nimanka dhexdooda taaka taaka ugu jira. Marka nimankaasi saraakiisha ahaa ee Buulaxaaji laga xoreeyey toddobaadkii lasoo dhaafay, hadda iyaga oo isu soo dhiibay oo dhaqan celintii iyo meelihii lagu xareynayay la marin doono ee maanta shir ku wada qabteen iyaga iyo Axmed Madoobe Buulaxaaji.
Shirka kasoo qayb galeen.
Way kasoo qayb galeen, dadkii baa lala hadlay, waxaa la yidhi Maxay u hadli waayeen?
Iyaguna ma hadleen?
Istajiyaa la yidhi bahasha, annaga shalay idinla joogna waana kan, amiirkiina waa kan, maxaan ku idhaahdaa, dowlad baa idiin timid.
Madaxweynihii dhow. Ay, maasha Allah.
Hawshaas yaa maanta meeshaasi ka dhacday, dadkana aad bay runtii usoo dhaweeyeen.
Waayo Buule Xaaji markii la qabtay aad baa loo bumbuuniyey, weliba xataa ra-iisul wasaarihii qaranka kasoo hadlay oo hambaliyeeyey. Maxay muhiim ku tahay Buule Xaaji?
Runtii Buulaxaaji dee waa uun deegaanada muhiimka ahaa ee Jubbaland ee gacanta dowladda ka maqnaa, kooxahan khawaarijtuna ay gacanta ku hayeen.
Badhaadha laga xukumaa.
Badhaadhaa laga xukumaa. Marka waa goob istaraatiiji ah. Dhulka aad baa la iga badiyaa, laakiin waa meel istaraatiiji ah sida dadka aqoonta ule ay sheegayeen. Markii intaa laga yimaado, ballan qaad cajiib ah yuu maanta geeyey Buulaxaaji Axmed Madoobe in aan dib looga noqon doonin meesha.
Aan laga tegi doonin.
Ha, oo dhowr jeer baa intii meelo la tegey laga soo laabtay.
laga baxay,
Maxaan ku idhahdaa, dadkii shacabka ahaa ay dhibaato badan tirsadeen. Markuu maanta tegay oo u khudbadaynayay wuxuu u sheegay waa nin isku hadleyn qaba oo maca amiiradii dee soo kasbaday, raggii meesha ku qabsan lahaa ee kula dagaalami lahaa way la joogaan be, xagee loo noqonayaa? Marka wuxuu yidhi ballanqaad baa idiin samaynaya, meeshan dib loogama noqonayo, idinkuna ha u xukun tegina kooxihii khawaarijta ee meesha laga saaray. Jabhadihii idin xukumay way tageen, dowlad baa meesha maanta timid. Marka waa tallaabooyin Sidiina ku dega, wixii aad u baahantihin waa laydin keeni, dowladdii iyo nidaamkii wuu idiin imani, laamihii kala duwanaabaa idiin imani, dhakhtaradiibaa imani, iskuulladiibaa imani, maxaan ku idhaahdaa, cuntadiibaa imani.
Sidaa ku dagu yidhi. Isdejiya.
Magaaladu waa magaalo dowladeed ee magaalo jabhadeed maaha. Wuxuu kaloo xusay in dadka deegaanka ay kooxda Shabaab isku diri jirtay, qolo walba ay dhihi jirtay idinkaa meesha iskale, laakiin hadda dadkaasi waxaasi ay meesha ka dhammaadeen, Jubbaland la yahay, Islaam la yahay, Soomaali la yahay, deegaankuna uu dadka ka dhexeeya.
Waaya, Buule Xaaji marka la joogo, maadaama Badhaadh ay ka tirsan tahay, Badhaadhan aan ognahay weli gacanta maamulka inay ka maqan tahay, ma isleedahay buulada waa sahlanaan doontaa haddii Axmedna uu ballanqaadkaa sameeyey oo uu yidhi Buulo Xaaji lagama noqon doono, in ay fududaan doonto in Badhaadhe iyo maarata deegaanada kale ee ku yaalla aagaas ay si dhib yar maamulka ugu sahlanaan doonto inay gacanta soo gaaro?
Wuu socdaa qorshahaasi in degmada qadiimiga ah ee Badhaadhe gacanta dowladda ay soo gasho biidni illaahi tacaala. Waa la filayaa toddobaadyada iyo bilaha soo socota. Kooxdan tabarta daran ee gobolkeeda uu sii dhacayana waqti dambe uguma hadhin Badhaadhe iyo hareeraheeda. In meeshan hadda laga qabsaday la haysto oo ciidanka dowladdu ay baaqi kusii ahaadaan waxay iyaga ku tahay dhabarjab iyo culays. Badhaadhana ma haysan karaan iyadoo intaasi kaabiga ah loo fadhiyo. Ta kale meesha ku jirta waxay tahay kooxahan meelahan wareega ee Badhaadhe gacanta dowladda inay Badhaadhe ka maqnaato 20 khawaarij ah keliya ah sabab u ah. Xitaa ciidan uma jooga meesha.
20 khawaarij ah?
Ha.
Oo maxay qabtaan?
Ciidan dhanba uma joogaba meesha. Nimanku Bu'aale iyo waxay fadhiyaan webiga agtiisa.
iyo
Kawdhe meeshan waxba uma jooginba. Marka dowladdu marka horena bilaash bay uga maqnayd, haddana Hadday tagto cidi kama hor istaagayso.
hadday tagto cidna kama hor istaagayso.
Yaa horey bay dowladdu u qabatay, looga soo baxay, dhibaatooyin badan meeshaasi uga dhaceen. Haddii ay tagto dowladda waxaan leenahay Madaxweyne Axmed Madoobe, Buulaxaaji saad u ballan qaaday inaan laga soo noqon doonin, Badhaadhana intaad istaagto u ballanqaad inaan laga soo noqon doonin. Oo weliba Badhaadhe waa meel dib dhacday oo meelihii degmooyinkii la simanaa iyo kuwii ka hooseeyeyba ka hoos martay oo ka dib dhacday. Waxay xaq u leedahay ee adiguba aad caawa og tahay ha kaa hesho airboodka, ha kaa hesho wadooyinkeedii oo la fura, ha kaa hesho, maxaan ku idhaahdaa, caafimaadka iyo biyaha aad Buulaxaaji geysa ha kaa hesho, way u baahan tahay. Gabadha ku umulaysa meesha la yidhaahdo Badhaadhe ee dhiigbaxa u dhimanaysa, isbitaalkeeda waa inay ku hesho Badhaadhe, waa inay gudihiisa ku hesho, lagana xoreeyo kooxahaas khawaarijta, lagana soo bixin.
lagana xoreeyo kooxahaas, Aad iyo aad aad buu mahadsan yahay Guuled Ibraahim Alifle. Guul baan u rajeynaynaa Jubbaland iyo maamulkeeda iyo ciidamadeedaba. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands. Waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban 4 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi iyo 2 qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan bakinkii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV-da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer matoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.